Haddana cabaayadaan keenay, cabaayadaan siday ku iibi Finland. Waxaan oo dhan waxaan sameynay side thing buu anoo dee weli shaqeynayo, shaqadeeda ku jiro. Aan soo bartay, waxaan soo bartay healthcare. Waxaan ahay public health nurse baan ahay, 4 sano aan usoo dhiganayay. Maxay walaal su-aasha ay weydiisay horta maxay ahayd? Haddaan dib u bilaabo historygayga, maadaama Finland anoo yaroo kaxood ku tegay, kaxoodinimo ku tegay. Marka ano horta reerka waxaa culays waxay saari jiray weligood, ii sheeg, educationka, waxbarashada. Marka mar kasta waxaa wax u baranaynaa sidaan shaqo fiican, mustaqbal fiican u helno, laakiin business waxaa weligeed weligeed kama hadlin reerkayga. Laakiin maxay ahayday, markaan soo qalin jabiyey, maxay ahayd, ii sheeg, iyo iskuulka maahe, university, jaamacadda markaan kasoo qalin jabiyey, maxay aan soo bartay, waxaan soo bartay healthcare. Waxaan ahay public health nurse baan ahay, 4 sano aan usoo dhiganayay. 4ta sano aan soo dhiganayna dhinac baan ka shaqeynayay, meelo badan baan kasoo shaqeeyay. Marka waxyaalo badan baan arkay, maxay ahayd, waxyaalo badan oo shaqaalaha lagu dhibo inay unhappy yihiin. Marka mar baan isiri xataa iskuulka ha dhammaynayn, dhakhtarnimo baro. Waxaan isiri maybe waxaan fieldkayga ma aha nursenimada, dhakhtarnimo ma baro. Marka markaan arka dhakhaatiirtan inay isla sidii waxaan dareemaya iyaguna dareemayaan inaysan happy ku ahayn, marka waxoogaa waxaan nacay systemka shaqaalaha iyo sida loo maamulo, maamul xumidaa nacay yani. Markaasaan maxay ahayd, markaan soo qalin jabiyey, waxaan dareemayay wixii laga rabay inaan ku jirin fieldkan, inuusan ahayn wax saxsan, laakiin still meel maanan garanaynin meel aan u bedesho. Marka waxaan isiri business bilaaw. Businesska runtii walaalkay baa igu qalqaaliyay, e-commerce online maxaa store. Marka wixii e-commerce markaan galay, waxaan bartay saleka si loo sameeyo, marketing. Marka anigu de weligay school iyo xataa course maan dhigan oo business ah. Marka e-commercekii ayaan kusoo tababartay sida wax loo iibiyo, marketinga. Marka xoog waxaan arkay inaan xiiseynayo businesska. Marka kadib e-commercekii markaan bilaabay sidaan rabay, waxaan isiri de waxaana maaha meeshaada. E-commerce waan ka gudbay. Haddana cabaayadaan keenay, cabaayadaan siday ku iibi Finland. Waxaan oo dhan waxaan sameynay side thing buu anoo dee weli shaqeynayo, shaqadeeda ku jiro. Marka maxay ahayday, laakiin more waxaan xiiseynaya businesska. Waxaan arkay dee nursenimada waan ku shaqaysanaya, laakiin ma waxaan xiiso u qabo, lacag baan ka heleeyay. Markaan waxaa ku fund garayn jiray businesskayga waxaa. Marka waxaa dhacday kii cabaayadaha businesska, cabaayadahan ii suurtogeli weyday. Marka dee saasaan hoybana waxay iska timi 2020 ayay timi corona time. Kaana waxay ahayday, maadaama fieldkayga ahaa caafimaadka markaan sameeye, markii hore dee waxaan islahaa, laakiin waxa weeye markaan leenahay client, customer, customerkan waxa weeye, waxa ii sheeg, hospitaalada weeye. Hospitaalka waxa weeye public sector. Marka public sectorka shaqaalaha ku yar. Marka markuu shaqaalo ka maqnaado, anaga naga soo dalbadaa. Anagana platform baan samaysanay oo iminka waxaa inoo shaqeeya over 6,000 ayaa platform ku jira, alxamdulilah. Waa Finland keliya. Markaan platformka anagu markaan xiriir samaysano, dee marka platformkii baan soo gelinaa, shaqaalaha app ay isticmaalaan. Marka maanta Adna Hospital oo kale hadday client noo tahay, maanta habeen waxay rabtaa qof u shaqeeya, habeen soo galo night shiftka. Marka platformkan soo gelinaa oo appka, shaqaalaha maanta iskuul iska joogo jecel inuu habeen shaqeeya ayaa arkaya, u qaadanaya. Qofka ugu horeeya ayaa shaqada qaadanaya. Markaan approve ku sameyno, job seeker ma uu ku dhex jiraa qofka, waan soo gelinay online interview, wax kastan ka qaadanay, waa qofta qualified oo system ku jiro. Waa hadda sida Dhaweey oo kale, Dhaweey laakiin number ba waa qof dee lasoo baaray oo ku jiro systemkeena. Markaana niminkaan intusayaba, markaas sidaan oo kale intusaba. Alaa kulli xaal, waxaan dhisaynaa appka ilaa 2 sano. Markasta waan sii habeynaa. For example, imigeeg meeshaan magala oo iga baxay, oo iga baxay, oo iga baxay. Alaa kulli xaal, waxaad waxa weeye waxa weeye applicationka Adna Hospital baa ku qoran maanta waqti la geli 9-ka habeenimo ilaa beri aroorti 7da habeenimo, soo maaha aroornimo. Marka qofkii dee shaqadaas jecel oo ina u dhowdahay Adna Hospital oo kale uu qaadanayaa. Marka inaga arkayno, Adna Hospitalkan u gudbinaynaa, way arkayaan inuu heblaayana caawi imaanaysa. Marka saas weeye. Profilekii wuxuu leeyahay qofka magaciisii, wuxuu yahay, Adresskiisa, numberkiisa. Haddii hadda Adna Hospital qofkii dalabka soo dhiibay haddii waxa raba inuu weydiiyo, wuu wici karaa toos. Marka waxa waa isku xireynaa shaqaalihii iyo clientka baa isku xireynaa.